Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Guddiga horumarinta adeegyada bulshada iyo arrimaha biniaadantinimada ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay qaar ka mid ah mihnadlayaasha caafimaadka iyo ururada bulshada rayidka ah, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Muqdisho, Mukhtaar Cabdi Aadan.
Kulankan ayaa ahaa mid la tashi lala yeelanayay mihnadlayaasha caafimaadka, waxaana la horkeenay hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka, waxaana kasoo qaybgalay ururada bulshada rayidka, dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo xubnaha guddiga. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a xubnaha guddiga, waxaanay sheegeen sababta loo horkeenay hindisa sharciyeedkan mihnadlayaasha caafimaadka in ay ku dhawaaqaan qodobada lagu darayo iyo waxa laga bedelayo.
Noqon sharciga muddaa soo haysateen, waa idin qaybinay. Waxaa la rabaa qodobada lagu daraayo iyo qodobada laga reebayo inaad ku dhawaaqdiin oo cad, annagana aan qoranno.
Annagana saa naga arkayseen, aad baan yani u jeclaysanay inaan idinla kulanno si aad maaragtay contributionkiina ama fikirkiina aan idin wadaagno. Dabcan, si hadda laga dhawaajiyey, sharcigan wuxuu ka soo bilaabmay Wasaaradda Caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka markuu ka soo bilaabmay, waxaa la geeyey markaa Golaha Shacabka.
Dhaqaatiirta iyo ururada bulshada rayidka ee kasoo qaybgalay kulankan ayaa fikirkooda ka dhibtay hindisa sharciyeedkan.
Ma leeyihiin qayb caafimaad wasaaradda dastuurka ama wasaaradda waxbarashada? Marka laga hadlo, qayb caafimaad ma leedahay? Ma soo dooran karaan qof dhakhtar? Ma keeni karaan meesha? Su-aal hadhow imaanaysa noqonaysa. Hadda waa la ansixinaa, laakiin hadhow ma imaanaysaa?
Oon lifaaq ku sameeyo qodobka 45aad, siday macnaha naga codsadeen sanadka waa sidaas. Qodobka 45aad waa daryeelka ansixinta caafimaadka. Qodobkaas waxaan ku dari lahaa, aniga aan dhihi lahaa, sanadka ama Aqalka Sare ee Soomaaliya ha ka shaqeeyo in lagu daro.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa xooga aan saarno daawada dalkeena soo galaysa, because meeshaas waa meesha ugu muhiimsan in wax laga qabtaa. Taas baan aan ku dari lahaa.
Si taas looga baaqsado, wax kasta inay cad yihiin, sida warqadda u caddahay ee u cad yihiin, oo qofka soo galaya iyo qofka imaanaya la yaqaano. Taas marka waxay yaraynaa inuu hadhow noqdo maxay ahaato, aniga midwife ma xukumi kari, ma aqaani midwife waxa ay taqaano ama umulisada, in umulisada looga dambeeyo, ayaga ay keensadaan, ayaga ay qoraan.
Ugu dambayntiina Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir, guddoomiyaha guddiga, ayaa soo xiray kulanka.
Aniga oo huba in dhammaan talooyinkiinna aad halkan ka soo jeediseen ay guddigu ka faa'iidaysan doonaan haddii Alla idmo marka ay sharcigan ka shaqaynayaan, maadaama dadka halkaani iskugu yimid maanta ay yihiin dadkii ugu habboonaa in arrimahan sharcigan u baahan yahay wax lagaga weydiin lahaa, haddii ay noqon lahayd wax ku daris, ka dhimis, toosin iyo nuxur bixinba.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Telefishinka SBC, Muqdisho.